Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhadhow fanaanka. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Farxiye Cabdiraxmaan Maxamed ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse ugu dambeyn maanta ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Geerida ka hor waxaa qoraal kooban barihiisa bulshada mid ka mid ah kusoo daabacay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, kaas oo bulshada Soomaaliyeed uu kaga codsanayay in ay u soo duceeyaan xaaskiisa Farxiyo oo xanuunsanaysa, balse saaka ayay ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka mid ka mid ah isbitaalada magaalada ku yaala. Allaha u naxariistee, Farxiya ayaa ahayd gabar dhallinyaro ah oo si fiican loogu garanayay baraha bulshada, islamarkaana lagu tixgelinayay inay tahay xaaska fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe, kaas oo dhagaha Soomaalida haysta. Geerida ku timid fanaanadan ayaa waxaa lagu soo sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay xanuuno ay dareemaysay, balse waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday tacsida iyo sidoo kale sawiradeeda, maadaama ay ahayd qof faamoosa baraha bulshadana caan ka aheede. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada si xooliya u qabsada wararka geerida iyo sidoo kale tacsida. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn kaga murugooday geerida ku timid Farxiyo oo ah xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Garab weyn ayay u heeday alfanaan Dayax, saaxiib ayay ahaayeen, wayna isjeclaayeen, balse wakhtiga ayaa soo dhammaaday, halkaana maanta ku ekaa. Inkastoo geeridu ay xaq tahay, haddana Dayax Dalnuurshe waxa ay u aheeday maalin ka duwan maalmaha kale, waxa uuna markan waayay garabkiisa qaaliga ah, maadaama fanaanku uu ahaa qofka keliya uu ku tiirsan noloshiisana horumarka weyn oo inta badan uu sheego asaga garab ahaan ay siisay, inkastoo ficilo badan ay u samaysay uu sheegay in ay yihiin kuwa guulaystay. Farxiye iyo Dayax waxa ay si weyn ay ugu soo muuqdaan baraha bulshada, iyagoo muujinaya heerka jaceylka iyo sidoo kale isku kalsoonaanta ay qabaan. Diinta Islaamka ayaa qabta in xaaskaaga aad jeclaato, sababtoo ah iyaduna way ku jeclaanaysaa. Waxaana jiray ooraahyo badan oo dadku ay sheegi jireen markay ay arkaan lamaanahan. Inkastoo jaceylku xaasid uu leeyahay, haddana maanta Dayax Dalnuurshe wuxuu uu waayay gabadhii gaclisidiisa aheeday, tii naftiisa ku qancisay, tii noloshiisa wax badan ka beddeshay. Marka laga reebo in mar kastaba guusha Allah xaggiisa ay ka timaado, haddana waxay aheeday gabar markaas mar kasta garab joogta, horumarkiisa iyo noloshiisana ka shaqaysa. Si weyn ayay dadka Soomaaliyeed ay u damqisay geerida ku timid walaasheen Farxiye Maxameda oo u dhaxday fanaanka Dayax Dalnuurshe. Si kastaba ha ahaato, dadka ugu caansan baraha bulshada ayaa gaaray mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo gabadhu ay ku geeriyootay. Halkaas ayay tacsi ay ugu direen walaashoodii geeriyootay, waxayna sidoo kale sabar siiyeen fanaan Dayax Dalnuurshe oo asagaa qofkii ugu dhoweeday. Maantana wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaa in loo duceeyo in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, dembigeedana uu dhaafo walaashan Farxiyo. Qof kastaahi geerida wuu dhadhaminayaa, balse way kala xanuun badan tahay geeriba geerida ka dambeysa. Alla waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda uu waasiciyo, annagana gadaasheeda uusan nafidneen. Intana daawanayso waxaa si naxariis leh ugu codsanaynaa in ay u duceeyaan walaasheen Farxiyo. Qof kastaahi oo cuqdad u qabana waxay halkan, qof kasta oo cuqdad u qabay waxaan ka codsanaynaa, maanta way naga hooseysaa, inuu cafiyo wax walbo ee iida qabtana. Waxaan rajeynayaa in markaasi horey ay u saamaxday, maadaama hadda ay geeriyootay, inkastoo aan xaqiijin karna annaga maadaama dumar ay iska tahay, balse Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in qabrigeeda uu u waasiciyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanaya. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabada imaado. Ilaahay qalbigiisa ku qaboojiyo, aan u duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono kale waa noo sheegi doonaa, laakiin markaas insha Allah aan sarkeena insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إليه ترجعون. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt thumma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariista walaasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshaba aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cedlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.